Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Soo dhawaada qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono. Waxaa qayb ka ah sarkaalkii ugu weynaa ciidamada militariga Itoobiya oo TPLF ay gacanta ku dhigeen. Haddaba muuqaal laga duubay ciidamadii uu watay oo hal la dilay, mid la qabtay iyo mid la la'yahay ay noqdeen. Haddaba warbixin ayaanu kaga heenaa saaxiibayaal. Waraysiga laga duubay ayaanu qayb ka mid a soo qaadi doonaa isaga oo tafaasiilsan ama faahfaahsan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya halkay wax marayaan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu ku faahfaahin doonaa. Aragtiyadiina waa inoo muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aynu ku bilowno iyada oo ay dagaallo culus ka socdaan waqooyiga Itoobiya ayaa markan waxaa muuqaal laga soo duubay sarkaal muhiim u ahaa dowladda oo hogaaminaya ciidamada dhulka ee Itoobiya, kaas oo shacbiyad badan ku lahaa Itoobiya, waxaana lagu magacaabaa Barha Gabralazes. Waxaana ninkan la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada TDF, kadibna ay ka duubeen muuqaal. Muuqaalka wuxuu ku sheegayaa in ciidamada isaga la socday ee uu watay qaarkood ama intooda badan in la dilay, kuwa qaarkood la dhaawacay, halka kuwa qaarna lasoo qabtay. Muuqaalka laga duubay dhabarkiisa dambe waxaa jooga tiro ciidamo ah oo tobaneeye ah, kuwaas oo ka mid ah ciidamadii lala soo qabtay markii ay ciidamada gacanta kusoo dhigayeen. Haddaba waxay TDF sheegeen in ay u baahan yihiin in xogo muhiim ay helaan, iyaga oo sidoo kale xogaha ay heleen intooda badan ay ku sheegeen muhiimad gaar ay u leedahay in lasoo qabto rag ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga ayaa lasoo qabtay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo qaab maxaabiis ahaan gacanta loogu dhigay, iyadoo dagaalka culus ee ka socda waqooyiga Itoobiya muddo 2 toddobaad ah uu sii dhaafayo deegaano ku teedsan xuduudda Eritrea iyo Tigray iyo waqooyi galbeedba ay dagaaladu ka socdeen. Dagaaladu waxba la iskuma reeban dhinacyada Humera, Sheraro, Rama, Tezona iyo sidoo kale Zalambasa iyo dhulal badan oo dalool ay ka jirto ayaa dagaaladu ay ka dhaceen, sida ay warbaahintu soo tabisay. Inkastoo warbaahinada labada dhinac oo keliya ay goobuhu tegi karaan, wararkuna heli karaan iyo macluumaadka la xiriira. Laakiin waxaa la sheegay in sarkaalkan lagu qabtay isagoo dagaalamaya, kadibna ay TPLF go'aansatay in laga duubo muuqaal lana xaqiijiyo in lasoo qabtay. Waxaa la sheegay in sidoo kale dad la dilay, kuwana aanu waxba galabsan dhibaato loo geystay, iyadoo weliba Oromadii iyo sidoo kale Tigreegii ay weli xifaaltan kula jiraan dhinaca kasoo horjeeda ee Amxaarada. Suudaan dagaalka ayay ku jirtaa, ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobtay xadka Eritrea iyo Itoobiya ay la wadaagto, kadib markii ciidamada Itoobiya, Eritrea iyo Tigreegaba ay iska caabiyeen ay xadka isla galeen, taas oo suuragal ka dhigaysa in mar kale dagaal ay sii qarxaan, xaalkuna uu faraha ka baxo. Tigreegu waxay u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan oo ay iska celiyaan cid walba oo ayaga soo weerarta, iyaga oo sidoo kale maalmo ka hor ay sheegeen in 10,000 oo maxaabiist dad ku dhow ay soo qabteen oo ciidamada militariga Itoobiya ka tirsan. Waxaana Tigreegu magaalooyinkooda ay kusoo wareejiyeen ciidamada, kadibna waxa ay geeyeen oo ay u direen magaalada caasimadda ee Makal, halkaas oo ay xerooyin waaweyn uga sameeyeen. Waxay leeyihiin ciidamadan ma tababarna, ma haystaan awood ay nagula dagaalamaan, waxaana dagaalka soo geliyay Abiy iyagoo aan wax awooda haysan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dhalinyaradan ay dhankoodu yihiin kuwo been abuura oo ay iyagu ka tirsan, waxaana ay beeniyeen in ay soo qabteen ama in la qabtay ama la qafaashay ciidamo ayaga ka tirsan oo dagaalamayay, waxaana si toos ah ay u sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwa ay Tigray iyagu samaysteen. Tigrayna waxay soo baahiyeen muuqaalo caddeyn ah oo ay ku sheegayaan in xubnahaas ay muhiim yihiin. Haddii aan usoo laabano dhanka kale, waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee madasha wadatashiga qaran. Shirka madaxda maamulada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu ka furmo Muqdisho. Shirkan 2 maalmood ayuu socon doonaa, waxaana uu kusoo aadaya xilli aada xasaasi u ah. Warbixin badan ayay dadku isweydiinayaan. Waxyaabaha shirka looga hadlayo waxaa ka mid ah amniga, abaaraha dalka ka jira, lacagta ka timid World Bank, kala aaminbaxa siyaasadda ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, muddo kororsiga madaxweyneyaasha ee maamulada, safarka madaxweynaha Soomaaliya ee New York iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaana inta badan lagu lafaguri doonaa arrimahaas oo dhan. Dadka qayb ka mid a waxaa ka curtay dagaallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Maamulada qaar weli dhankooda dagaalku kama aysan bilaaban, laakiin inta badan maamulada ayaa bilaabay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay dooneyso inuu dagaalku noqdo mid guud ahaan ka socda dalka oo looga adkaanayo Al-Shabaab. Wakiilada caalamiga waxay dhowaan usoo jeediyeen madaxda Soomaalida ee labada heer inay dagaaladan iska kaashadaan.
Waxaa la filayaa in shirku mideeyo aragtida dagaalka, madaxduna isla meel dhigto sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa goobaha ay weli gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa lacagtii ay World Bank siiyeen Soomaaliya oo ay ugu deeqeen. Dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa jira khilaaf u dhexeeyay wasaaradaha maaliyadda ee heer maamul goboleed iyo wasaaradda maaliyadda federaalk Soomaaliya, waxaana murankan uu ku saabsan yahay saamiga maamulada laga siinayo lacag 100 milyan oo ka timi World Bank. Maamulada ayaa masuugay cadadka ay dowladda dhexe u qorsheysay. Wararkii ugu dambeeyay ee qodobkan waxay sheegayaan in dowladda dhexe ogoshahay in maamul walba la siiyo 4 milyan oo dollar, laakiin Puntland ayaa weli diidan oo rabta intaasi in looga badiyo lacagta la siinayo. Sidoo kale waxaa jira kala aaminbax adag. Hoggaanka cusub ee Villa Soomaaliya waxa ay deg deg ay ula soo waakowsadeen cagajiid ay maamulada ka qabaan wada shaqeyntooda. Si gaar ah arrintan waxaa xoojisay qaabkii loo dhisay xukuumadda oo lagu dafiray kaalintii madaxda maamulada. Shirkan oo ka furmay Muqdisho ayaa la filayaa in hoos la isugu wareysto, walow uu ka mid yahay ama walow ay ka mid yihiin xubnaha madaxda maamul goboleedyada kuwa aanu lala hadli karin oo ay mar walba qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale madaxda heer maamul ayaa sameystay muddo kororsi ee dheereysi oo hal sano ah. Shirka waxaa ka qaybgelaya Cali Guudlaawe oo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo bedelay muddadii xilhayntooda iyagoo ku darsaday min hal sano. Shirkan waxaa ku waajib ah, ayay leeyihiin falanqeeyaashu, inuu dul istaago qodobkan, walow ay jiraan warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin inuu doodaasi hadda furo. In qodobkan laga aamuso waxay ka dhigan tahay in laga dhuumanayo waaqica dalka yaala. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa oo laleeyahay waxa uu ku wajahan yahay Mareykanka, waxaana suuragal ah in qodobada laga hadlayo uu ku jiro. Mid ka mid ah ujeedooyinka shirkan waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujiyo inuu haysto kalsoonida maamulada dalka kahor inta uusan u safrin magaalada New York ee wadanka Mareykanka, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirka Muqdisho ka furmaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamulada dalka waxaa la filayaa inuu ka qaybgeli doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kaasi oo magacaabistiisa loo dadejiyay sidii uga qaybgeli lahaa shirkan. Wararka ayaa sheegaya inuu shirkani ka baaqday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isaga markii hore waa raajicinayay in shirkan lagu qabto magaalada Garowe, waxaana suuragal noqon weysay in Garowe loo tago shirka. Ila ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijiyay inuu Siciid Deni aaladda fogaan aragga uga qaybgeli doono shirka. Maqnaanshihiisa ayaa abuureysa tuhun dhowr nooc ah oo laga qabi kara isfahanka dhinacyada. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya caqabad siyaasadeed oo ballaaran oo kaga imaaneysa dhanka maamulada dalka, waxaana sidoo kale laga hadli doonaa ajandooyin dhowr ah oo ay adag tahay in dhinacyadu ay isku fahmaan. Siyaasadduna waxay tahay mid aad loo gorfeynayo oo ay aad ula yaaban yihiin dhinacyada, maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo ballaaran oo suuragal ka dhigi karta in dhinacyadu siyaasadooda aysan isku fahmin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij hureedkeennan. Wixii aragti oo aad qabta qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Tan iyo qaybta kale barnaamijkeena intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.